Cabasho ayaan meeshaan ka soo jeedinayaa. Cabashadaas anigu shaksi waxaan ahay shaksi ku shaqaysta baabuurta tagaasida yaryar. Sidaas darteed waxaan u soo shaqo tegey famiil badan. Famiilkaas badan waxaan waayey noloshaydii ayaa khatarba ku jirta. Kadib markii aan qof soo qaado, checkpointii aan imid, kala wareegaan leeyidhi. Qofkii aan soo qaado meeshuu ku degay, anna meeshaasaan shidaal iyo lacagba ku beelay. Saas darteed baahidaas ayaan u soo jeedinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyeed in arrintaas wax nala ka qabto, dhibaatadaas faraha badan oo nala soo deristay oonaan u adkaysan karin. Waxaan codsanaynaa arrintaas ayadaa in wax nala ka qabto, inaan noolaanno in laga shaqeeyo, inaan noolaanno in dowladdu ka shaqayso, inaan noolaanno inay ka shaqeeyaan dadka checkpointiyada loo soo xil saaray. Arrintaas dhibaato badan baan ku qabnaa, qoysaska iyagiyaa ku baahday, dhibaato badan baana gaartay. Waxaan ku leeyahay famiilka anoo da'daasa ayaa waxaan wadaa taxi, nolol kale ma aqaan, shaqo kale ma aqaano. Hadda taxigiina waa la diiday inuu shaqeeyo, kala wareegaa la yidhi. Haddaan kala wareegay, xaggeen u kala wareegay? Ma gurigaan ka soo tagaan u noqdaa? Meelaan aado ma aqaan. Saas darteed waxaan codsanayaa in dowladda ka codsanaya, maamulada jira ka codsanaya in arrintaas wax nooga ka qabto. Waxaa meeshaan markaan ka soo dhaqaaqo, askari baa jidka ii taagan, wuxuu irtismitraalihii keen lacagta canshuurta sanadlaha, 3 biloodlaha. 3 biloodlihii xaggee ka keenayaa haddii aan shaqo waayey oon meel fadhiistay? 3 biloodla xaggee ii yaalla? Waa ii dhammaatay arrintaas. Marka waxaan leenahay, waxaa soo midkii buugga saxiixayey wuxuu yidhi asaguna jitaaba keen, wax walba keen, lacag keen. Xaggee ka keenaya? Ma dadkaan dhacaynaa? Meel dadka ma dhacayno. Waxaan doonaynaa inaan xurnimo helno. Waxaan doonaynaa awoodaan ku shaqaysano in naloo oggolaado. Waxaan doonaynaa in culayska nahaya nala ka dhimo, nala ka qaado. Sidaas darteed anigu waxaan xaq u leeyahay inaan shaqeeyo, gaarigaygana checkpointiga markuu yimaad la baaro, wixii dhib oo lagu arko oo lagula xisaabtamo. Haddausan wax dhiba wadin, waxaan codsanayaa inaan u madax bannaanahay noloshayda si aan u noolaado aniyo famiilkayga.